Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta kheyrka jecel meel baa dunida iyo daafa caalamka ka joogtaan, waxaan igala codsanayaa inaad ka qayb qaadataan masjidkan laga dhisayo xaafadda Makaroor ee ku taala magaalada Wajeer. Walaalayaal, aan ka qayb qaadano dhammaystirka masjidkan. Qof walba wixii uu awoodo waxa uuna kusoo diri karaa nambarka shaashada kaaga muuqda.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، وبعد. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad sugnaatay. Dhammaan walaalaha muslimiinta, halkan waa xaafadda, waa Wajeer, khaas ahaan xaafad loo aqaanay xaafadda Makaroor. Runtii meeshaan, walaalayaal, ujeedaan masaajid ayaa hadda laga dhishayaa. Masaajidkan runtii waxaa la asaasay 2009-ka ayaa la asaasay. Masaajid yar oo cariiri bulshada ku noqday ayuu ahaay. Markii la asaasay xaafadda waa yareed, laakiin xaafadda waa weynaatay, masaajidka cariiri ayuu noqday. Masaajidka cabirkiisa wuxuu ahaay 35 ilaa 30 ayuu ahaay cabirkiisa, cariiri ayuu noqday. Dadkii muslimiintii oo xaafadda ku joogay oo masaajidka ku dukanayay runtii waa isqaameen, dhaqaale ayay aruuriyeen, maaragtay baloog ayay maaragtay dhaliyeen, qariib oo lacag maaragtay baloog 3, 4,000 oo baloog ayaa la dhali. Maaragtay ismiid ayaa la aruuri, qariib maaragtay 600 oo ismiid ayaa la aruuri. Dhaqaalihii lagu dhisi lahaay ayay maaragtay runtii ayay isku dayeen. Intaan ayay walaalayaal ayay soo gaarsiiyeen. Runtii dadkii xaafadda deganaay juhdi ayay bixiyeen iyo dad kaloo walaalahooda muslimiin ay la kaashadeen. Masaajidkaad ujeedaan hadda cabirkiisa la weynay, la gaarsiiyey ilaa 60 iyo 55, 60 by 55 ayaa laga dhigay. Aad ayaa la weynay masaajidka. Runta isaga runtii waa maaragtay waa dhaqaajin waay. Walaalaha muslimiinta ayaan ka codsanaynaa wixii tabar Allah subxaana wa tacaala inay gurigiisa usoo hormarsadaan oo gurigaas halkaas walaalaha muslimiinta ay soo gaarsiiyeen oy dhaqaajin waayeen, in dad muslimiinta ayagan soo bixiyaan, Ilaahay daraadi usoo bixiyaan oo ay meeshaas ka sii wadaan. Intaasa walaalayaal runtii aan iga codsanaynaa.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، أيها الإخوة، Sidii walaalkeen uu sheegay, waxaas arkaysaan oo iin muuqdo masaajid qabyo ah. Masaajidkan, sida sheekha aas sheegay, horaan wuxuu ahay masaajid yar. Masaajidka hore waa la dumay, qiyaastiisa ayaa yaraatay, xaafadda dadkeeda ee bulshadii baa maaragtay aad u badatay. Marka masaajid weyn oo maaragtay sida sheekha aad noo sheegay 60 by 55 laga dhigay. Marka masaajidka wuxuu u baahan yahay maaragtay dhamaashitir. Markii dadkii guddiga ahaay oo maaragtay masaajidka gacanta ku hayay markii ay tashteen wixii maaragtay qiyaas oo maaragtay lacag as u baahan yahay oo dhamaashitir, waxaa lagu qiyaasay maaragtay 2 milyan. Marka dadka muslimiinta oo maaragtay codkaayna maqlaya ama na fiirsanaya, waxaan ka codsanaynaa inay maaragtay masaajidkan xaafadan maaragtay ku yeela Makaroor oo maaragtay countiga Wajeer ka mid ah, waxaan ka codsanaynaa dadka muslimiinta inay maaragtay qayb weyn ay ka qaataan. Waxaa looga qayb qaadan karaa dhowr nooc. Maaragtay qofka maaragtay wuxuu dhihi karaa: aniga waxaan baxsanaya maaragtay mabaatiga maaragtay ama maaragtay lagu dhamaashatiraya masaajidka. Qof maaragtay alwaaxda maaragtay masaajidka maaragtay mabaatiga marka la saaraya la saara, qayb waxay qaadan karaa maaragtay shaqaalaha maaragtay lacagtooda. Marka dhowr qayb yaa maaragtay looga qayb qaadan karaa. Marka waxaan aad uga codsanaynaa mar kale iyo mar labaad dadka muslimiinta maaragtay oona dhegaysanaya inay maaragtay ayna garab istaagaan oo masaajidka maaragtay ay nala qabtaan sidii maaragtay lagu dhamaashitiri lahay. Sidaan ogsoonnahay, maaragtay masaajidda oo la dhisa fadli weyn baa ku soo arooray. Maaragtay haddii aan wax ka taabta, nabigeena calayhi salaam wuxuu yidhi: "Man banaa masjidan yabtaqii bihi wajha Allaahi bana Allaahu lahu mithlahu fi ljanna." Wuxuu dhahay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, ninkii masaajid dhisa oo Ilaahay dartiisna u dhisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaas wuxuu ugu dhisayaa gurigaas guri limid ah jannada dhexdeeda maarata. Marka masaajidka wuxuu ka mid yahay waxyaalaha maaragtay jannada lagu kasbada maaragtay yuu ka mid yahay.
Sidaan ogsonahay maaragtay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ahmiyada ama maaragtay bulshada masaajidka uu leeyahay, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markii uu soo hijrooday oo maaragtay magaalada Madiina aas imaaday, shaqadii ugu horreysay oos qabta waxay ahayd masaajid buu maaragtay magaalada Madiina uu ka bilaabay. Marka jazaakum Allahu khayran. Waxaan dadka muslimiinta codkaayna iyo muuqaalkaayna maaragtay fiirsanaya, waxaan ka codsanaynaa in ay nagala qayb qaataan masaajidkan dhammaashatirkiisa. Maaragtay xaafadda maaragtay oo masaajidkaas ku yaalla intii karaankooda way soo qabteen masaajidka. Marka hadda waxaa waaye dhammaashatir buu u baahan yahay. Marka waxaan ka codsanaynaa mar kale dadka muslimiinta ah, jazaakum Allahu khayran, inay maaragtay masaajidkan ay ka qayb qaataan sidii lagu dhammaashatiri lahay. Wa jazaakum.
يقول الله تبارك وتعالى: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. Ilaah subxaanahu watacaala ee mahad iskale, walaalayaal. Sida hore loo soo sheegay oo dadka maaragtay usoo sheegeen culimmada iga horreysay, masaajidkan Ilaahay subxaanahu watacaala dartiis loo dhisaayo ayaa la doonayaa maaragtay in loo aruuriyo qiyaastii yareed oo lagu dhammaystiri lahay. Qiyaasta la sheegayna oo ah 2da milyan ayaa muslimiinta laga codsanayaa. Masaajidka, sida aad garanaysaan, waa meesha maaragtay qulubta ay raaxada la soo doonato oo loogu raaxaysto oo salaada loogu tukado. Masaajidka waa meesha laga kaalmeeyo ama laga caawiyo dadka masaakiinta ah. Masaajidka waa meesha ay dadka musaafiriinta kusoo hirtaan. Masaajidka waa meel tacliin ah, wax laga barta, diinta laga barta. Masaajidka waa meesha laga jeediyey dacwada iyo diinta laga jeediyey. Waa meesha Ilaahi subxaanahu watacaala lagu xuso. Muslimiinta masaajid la'aantiis maaragtay ma noolaan karaan ama ma joogi karaan. Sidaa daraaddeed masaajidka horaan waa yaraayay, haddana tawsico ayaa lagu sameeyey, waa la waasiciyey. Maadaama la waasiciyey, wuxuu u baahan yahay qarash ayuu u baahan yahay. Qarashka asaga ah hore ayaa loo sheegay, maaragtay waa 2 milyan ayaa maaragtay iyo inaad ka badnaan karaan laga yaabaa. Codsigaas ayaan muslimiinta maaragtay usoo jeedinaynaa. Sidaas ayaan ka doonaynaa maaragtay dadka muslimiinta ah oo walaalaha ah in ay maaragtay soo caawiyaan oo ay maaragtay masaajidkaas sida ugu dhaqsiha badan, maadaama aad soo geli haya Ramadaankiina soo geli haya, meeshii taraawiixda lagu tukanayna ay tahay, meel kale u dhowna hadda ayna jirin dadkan maaragtay xaafadan degan, masaajidka uu ahay, haddana meeshii maaragtay ardayda hadda meeshan wax ku baranaysa, meeshii wax ku diyaarinayeen ee Qur'aanka ku diyaarinaya uu yahay, sida ugu dhaqsiyaha badan in maaragtay laga soo gaarsiiyo, taa ayaan codsanaynaa. Marka iyada ah waxaan ka codsanaynaa nin kasta oo maaragtay muslin ah oo daawada maaragtay kilibkan fiiriyo oo maaragtay mara, waxaan ka codsanaynaa in aad maaragtay ka qayb qaata, uga qayb qaata wax allaala wixii tabartiisa ah ood uga qayb qaata, asagoo uga qayb qaadan doona markii iyadaa oo kala soo xiriiri doona telefoonada lagu soo qori doono kolley shaashadda ayaad maaragtay uga soo qayb qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Ha isku dayin in aad fiirisid oodan iskaga tagtid. Markaad aragtid, haddii wax kale aad awoodi waysid, in aad maaragtay la wadaagtid asxaabta kale si aad uga gaara ummadda kale oo muslimka sidaas u gaara. Marka iyadaa in aad maaragtay arrinta ugu daynin inaad fiirisid kelix ayaan kaa codsanaynaa. Inta maaragtay maqalkayna iyo muuqaalkayna taqaano oo dhan waxaan ka codsanaynaa marka iyada in ay arrintan gacan weyn ka gaarsiisaan meel alla meel ay dunida ka joogaanba, muslimiinta dhammaanba meel ay joogaan. Codsigaas ayaan maaragtay usoo jeedinaynaa.